Taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa xalay fiidkii ugu tegay Miranaayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa la sheegay inuu codsaday taliyaha booliiska. Waxaa ku wehelinayay ku-xigeenkiisa Kaniif. Booqashada labada nin ayaa timid saacado kadib markii Miranaayo iyo qaybo ka mid a waqooyiga Muqdisho laga saaray ciidankii diidanaa muddo kororsiga. Kulanka Xijaar ugu tegay Xasan Sheekh waxaa lagu tilmaamay raaligelin. Siday noo xaqiijiyeen xubno ku dhowdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu Xijaar ka cudur daartay tixanihii dhibka ahaa ee ciidanka booliisku u geysteen madaxdii hore ee dalka dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Ciidanka booliiska ayaa xildhibaano ka hor istaagay inay galaan xarunta golaha shacabka. Waxay khashkhashaad ka sameeyeen aaskii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Waxay weerareen musharaxiin bannaanbixaysay 19-kii Febraayo. Waxay kaloo asbuucii lasoo dhaafo weerareen guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa la sheegay inuu waxaasoo dhan raaligelin ka bixiyey iyo inuu ballan qaaday inay booliisku hadda kadib ka shaqaynayaan inay sugaan ammaanka madaxdii hore iyo musharaxiinta, oo aanay dhici doonin inay mar kale ku kacaan wax liddi ku ah dastuurka dalka iyo xuquuqda aadanaha. Maxaa raaligelinta ku soo beegay xilligan? Sida ay dad badani ka dheragsan yihiin, hay-adaha caalamiga ah ee diiwaangeliya dembiyada dagaalka iyo kuwa xuquuqul insaanka ayaa bilaabay diiwaangelinta dembiyadii dagaal iyo tacadiyadii ka dhacay Soomaaliya 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Si gaar ah waxaa loo diiwaangelinayaa saraakiishii hormuudka u ahayd dhibaatooyinkaas. Xijaar, Kaniif iyo xubno kale oo nidaamkii Farmaajo uu si weyn ugu isticmaalay tacadiyadii ka dhacay dalka ayaa wajihi kara ciqaab markii xog aruurintu dhammaato. Raaligelin ma ku filan tahay dhacdooyinkaas? Inkastoo taliyaha booliiska iyo ku-xigeenkiisu ay Xasan Sheekh uga cudur daarteen wixii dhibaato ahaa ee ciidanku ay geysteen intay xafiiska joogeen, haddana musharaxiin kale ayaan weli ka helin cudurdaar. Waxaase ay doodu tahay, maxkamad la'aan raaligelin ma ku dhammaan karaan dembiyadan? Dad badani waxa ay qabaan in loo baahan yahay in saraakiishii dhacdooyinka Muqdisho ku lugta lahaa in la maxkamadeeyo si ay u fududaato inaanay ciidanku mar dambe ku dhiiran inay qaataan amara liddi ku ah dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka iyo weliba xuquuqda aadanaha. Xasan Sheekh wuxuu dhowr jeer u digay ciidanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowr jeer ugu baaqay hoggaanka ciidanka inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda iyo inay joojiyaan tacadiyada, oo ay ogaadaan inay jirto maalin lagula xisaabtami doono oo aan laga yeeli doonin qof kale ayaa wata hawsha oo na siiya amara qaldan. Wuxuu saraakiisha ugu baaqay dhowr jeer inay diidaan amarada khaldan ee khilaafsan sharciga qoran ee dalka. Farmaajo iyo ciidanka oo sii kala tegaya xilligan. Xijaar kuma filna inuu ka cudur daarto arrintan. Farmaajo oo lagu eedeynayo inuu bixiyey amarada khilaafsan dastuurka iyo xuquuqda aadanaha, weli waxa uu ku dhiiran la'yahay inuu ka cudur daarto dhibaatooyinkii ciidan ee uu maamulkiisu geystay. Waxaase dhinaca kale fariin culus ah inay ciidankii garteen inay qalad ahaayeen amaradii la siinayay oo ay hadda bilaabeen inay isdaahiriyaan si ka madax bannaan Farmaajo. Tani waxay xoojinaysaa sheegashadii ahayd in Farmaajo iyo saraakiishu sii kala tegayaan tan iyo markii uu muddaxileedkii ka dhammaaday. Waa goorma cudurdaarka Biixi, Fahad iyo Odowaa? Saadiq John badbaadin qaran ayuu ku beddelay eedihii loo haystay. Xijaar iyo Kaniifna waxaa ka muuqda baraarug fiican. Laakiin sidoo kale dadka eedaha loo haysta waxaa ka mid a taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf iyo taliyaha ciidanka lugta Biixi. Haddaba su'aasha ay dad badani isweydiinayaan ayaa ah wakhtiga ay saddexdaasi nin iyaguna qiran doonaan qaladaadkooda ciidan oo ay cudurdaar ka bixin doonaan, xilli ay ka dharagsan yihiin inay ku socoto diiwaangelin caalami ah oo la xiriirta tacadiyada loo haysto. Maxay kula tahay adiga?